Jeeda oo reer Somaliland iyo anigu haddaan wada socono, qofka reer Somaliland hadduu kula dagaalamo, qalad kugula dagaalamo, waxaan leeyahay ka reer Somaliland baa saxan. Hadhow labadeedu markaan soo noqonaan odhanaynaa, "Waryaa, waad khaldaneed, hadeerto Fatuush waad ka khaldanayd."
Ilaah maa kugu og oo martida lama dhahayo miya?
Laakiin marka hore waa isku
Oo martida hadday qaldan yihiin xitaa qofkaa qaladka la siiyaaye.
No, martidu xitaa hadday qaldan tahay, qaladkeeda waxaa la odhanaya haddii laga qaldan yahay xitaa waad qaldan tahay martida la leeyahay. Hadhowna waxaa leeyahay markay soo dhammaato, haddana waad qaldaneed.
Oo Magaalada aan adduunka meel looga dhisan lahayn ma Hargeysa qurux oo kale, walaalo, magaalada buurta le maxaa noogu gumaysataan horta, walaali?
Hargeysaasa horumarka waa naloo diiday inaan horumarno. Horumarka naloo diiday waa kee? Miyaad noo timaadaan ba?
Walaahi oo bilaa oo talaa weyna gumaysta. Walaal.
Ciro Miskiin baan moodayna, waxaan islahayn Ciro waa nin iska degano halkan isagoo sidaana isoo fadhiya shalaam shalaam.
Hooy. Ciro dadka dooranaya anaa ka mid ah, ma ogtaa? Ciro dad ku u sacabtima waxaa is dhaha odagan Muuse Ciise la dhahaya hadduu Ciro ka baxo.
Muuse Ciisaha.
Ciraa fiican. Muuse maxaa laa?
Naawur malihida joog Muuse Biixi.
Odagan Muuse Biixi hadduu baxaa is dhahay. Odagaana fiican gaaban odagayaabaa nooga darabe odag waxa is dhahay ayaami hore.
Odayga Muuse haba iska kaaya xidhxidhay, yuhuud nooma geyn jiro. Ciro yuhuud buu noo geeyey, maad arag shalaam shalaam.
Alla ilaa madaxweyne fiican dalkaasi. Walaalo, ani hal talaa soo jeedinayaa.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tala hal talo oo fiicanaa soo jeedinayaa.
Haye. Maxay
Walaalo, horta ani Puntland aan ka dhashtay.
Haye.
Deegaankayga, wadankayga iyo gobolkaygaba waa Puntland.
Haye.
Laakiin ani waxaan jeclaysan lahaa Soomaaliya oo dhan hal madaxweyne in loo noqdo.
Haye.
Hal madaxweyne bisa Soomaaliya ku fiican.
Haye.
Hiir Shabeelle, Galmudug, Puntland, Somaliland, laanta ka reeb Somaliland.
Laana waa dhul dee Soomaalina waa Soomaali, waa dhul Soomaaliyeed magacu yahay.
Ah, Somaliland waan jeclahay. I love you Somaliland. Somaliland, Puntland, Muqdisho. Waxaa rabay ani waxaan jeclaysan lahaa Xasan Sheekh hadda xilka ma hayaa? Wadanka Somaliland inuu Xasan Sheekh xakumo, Puntland inuu Xasan Sheekh xakumo, Galmudug inuu Xasan Sheekh xakumo, Hiir Shabeelle inuu
Wadanka Somaliland inuu Xasan Sheekh xukumo.
Ee soo Puntland iyo Puntland aa kasoo jeedaaba leeyahay noo.
Oo wadanka markaa wadankee weeye wadanka la xukumay? Ma Soomaaliya mise waa Somaliland?
May, wadanka Soomaaliya rabnaa inay gobolada dhan xakunto. Gobolka Somaliland, gobolka Puntland. Oy oy, Allah, maxaa lafkaan soo saaray? Alla, lafkaan maxaa soo saaray?
Maya.
Qooqaago waa dambahay soo qaban, walaalo, taa kusoo codsada xitaa ay soo qaban.
Balsug.
Walaalo.
Maxaa khaldan?
Way gashamay dheheen, wallaahi nana gelin qalad.
Maxaa tiri? Gobol miyaa tiri mise wadan?
May, Soomaaliya, Soomaaliya idilaa ka wada, yani hanoo xukumaan.
Markaa Soomaaliya oo idilma Soomaaliya la wada dhahaa mise Somaliland?
Hal madaxweyne.
Waxa wadanka Somaliland
Horta madaxweynaha Ciro, horta madaxweynaha Ciro xaggan fariina uga farayaa.
Na waa ku jirtaa, ka raxaabo.
Ciro waxaa rabnaa in Puntland la geeyo.
Haye.
Ciro marka Puntland la geeyo, ninkaa la dhahayo oo Deni waxaa rabnaa in Somaliland la keeno.
Naa wallaan ma jeertani Isaaq u maamulayna, haye.
Waa la maamulayaa, maxaa Isaaqii ma jirtan, waa isku mid ah, Allahu akbar. Ninkaa la dhahayo
Dee maya iyagan is ogolaanayn be, haye.
Horta Deni marka Somaliland la keeno, alxamdulilah. Waryaa, maanta intaa Somaliland caaya beri aadaya, saa dambe kasoo laabanay, dana beriyaa caynaya, waa aadayaa. Ninka la dhahayo Ciro markii la geeyo wadankan ee Puntland, markii la geeyana yuhuudna noo dhiibi maayo, waxna noo dhiibi maayo. Haddaa wax dhaqan xumaa oo lagu arko madaxweyne Ciro, qol baa lagu gelinaya, bugsaa lagu soo xirayaa.
Okay, taa mid ka fiican ma kuu sheegaa?
Haye.
Soo maamul kasta oo meel ka taagan ama cid kasta oo meel ka taagan sooma haystaan ciidan iyo
Horta ani calamadan oo dhan waxaa raba hal calan in laga taago wadanka Soomaaliya oo buluug ah.
Horta anigay dhegeyso.
Haye, markaas cidna isma dagaalayso, qabiil ma jiraayo.
Anaa kuu sheegaya, soo Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, soo intaasba mid waliba ciidan iyo military iyo boolis iyo male?
Yes.
Kulli inta lasoo wada qaado ha la wada qarameeyo, ciidanka qaranka laga dhigo.
Oh my God, saasaaba kasii
Calamaanta dhan inta lasoo wada qabto kulligood meel ha lagu wada shubo.
Haa wallahi, marka cid isdilaysa ma lahan, cid qabiil
Ilaa iyo Soomaali Galbeed ku dar.
Fiiri, cid qabiil isku munaafaqeynaysa ma lahan, qabiil ma jirayso. Halkaa calan baan shafka u tumanaynaa horta calanka Somaliland xushmad.
Daawadee, calamaantii oo dhan baa laga soo aruuriyey ilaa iyo DDS ku dar, DDS ku dar waa Soomaali, DDS ku dar. Kulli soo wada Calamaanta ka soo wada aruuri, calamaanta meel ha lagu wada shubo, ciidamadii oo dhan ha lasoo wada qaado, ha la qarameeyo, hubkii oo dhan ha lasoo qaado, ha la qarameeyo, hal madaxweyne ha loo sameeyo.
DDS xagee dhahaa? Wallaahi Wallaahi oo bilaa oo tala, markaa Soomaaliya horumar waxay gaari lahayd. Waryaa, caalamkaa naga maseer lahaa, caalam, waraa caalamka maaragtay.
Caalam maxay ah? Aan kuu sheego, Soomaaliya inay midowdo, wallaahi oo bilaahi oo tala, Somaliland inay ictiraaf heshaa sababta aan kuu sheego.
Maanta maanta Xasan Maanta Xasan Sheekh 10,000 oo noo soo diray aan adiga. Allooyo, haye wad.
Xasan miskool u sheer gare life ka daawadaan dowladda.
Ina lillahi Daawada Xasan Sheekh.
Dhegayso. Xasan oo libaaxa soo dir, maxaa khaldan? Ama cagaf soo dir. Dhegayso.
Waxaa ka baqaya xabsiga Boondheer in lagu xiro.
Xasan oo cagaf, dhegayso.
Aye.
Taa marka laga yimaado, madaxweyneyaasha dhan la baabi'iyo, madaxweyneyaasha halka lagu soo wada shubo, madaxweyneyaashana waxaa laga wada dhigi lahaa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiir iyo odayaashii dhaqameed ee dowladda. Ka waran?
Odayaal dhaqanka waxaa laga dhigaa Ciro.
Naaciri oday dhaqan noqon mayu. Wallaahi horta Fatushay suguud ii gal. Inta yare shabaabana wuxuu ka dhashay.
Naga dhaaftay walaalo, naga dhaaf. Waa tegay, waa tegay, waa tegay walaalo, waa dega aniga walaalo, naga
Naa codkaan u bedelanayaa, sug, codkaan kala bedel naa.
Dee naga dhaaf sawirkeena meesha saarane. Aye.
Wallaahi Fatuushay, horta run marka laga hadlo, haddii Soomaaliya la doonayo inay midowdo, ha la soo baabi'iyo kuwan kale. Somaliland inay soo noqoto ma la rabaa? Maamulada dhan ha la soo baabi'iyo, because nin walba waxaa loo dhibay 500 iyo 600,000.
Iyo Somaliland qosol badanaa. Somaliland inay soo noqoto.
Horta Fatuush, dhegeysadaadi.
Aye.
Aan dhamaysto. Ha la soo baabi'iyo maamuladan, madaxweyneyaashooda ha laga soo wada.
Somaliland aniga hal mid ifahansii qooqaaga. Hal mid ifahansii, Somaliland maxay Soomaaliya ku nacday?
Waxay ku nacday Somaliland Soomaaliya, Somaliland waxbay tabanaysaa.
Ee waxay tabanaysa oday dhinta le ma aho.
May, oday dhintay maa, waxay tabanaysaa Somaliland iyo Soomaaliya laba gobol bay ahaayeen.
See Soomaaliya gobol u tabara? Soomaaliya waa caasimada.
Naa markii horaanu kugu nidhi dee shalad dhalatay waa la shubi jiray, taariikhda miyaad haynin?
Adiga bashalaa dhalatay, haye, anaaba kaa weyn.
Shalaan dhashay, taariikhda waan hayaa. Somalilandna gobol bayd, Soomaaliyana gobol bayd. Marka la leeyahay 1-da Luuliya iyo 26-kii Juuniya, maxaa loo dabaaldegaa?
Dee calanka.
Dee goormay ahayd? Laba gobol baan ahayn, dadku waa og yihiin, laba gobol baan ahayn 1980-kii miyaa?
Haye.
Labadii gobol ee aan ahayn, marka taa laga yimaado, Somaliland waxay xornimo ka soo qaateen Ingiriiska.
Haye aboowa, shamsiyaa laygu qaadi rabaaye. Wallahi billahi tallahi, Somaliland way i wataan, way i jecel yihiin inaa dhiiqo.
Ma 60-kii mise waa 80-kii?
Waa
Adigu marka 1900 iyo abafti bay ahayd.
Haye, 60-kii waayaa la dhahaye.
Haa, marka labadaa gobol baan ahayn. Labadaa gobol markaan ahayn, Somaliland Ingiriiska xornimo markay ka soo qaateen ee ay yimaadeen Somaliland, waxaa la rabay waa waqooyi. Somaliland waxa bixiya waa Ingiriis. Marka waxaa la rabay in Somaliland ay dalkan ka noqon karaan Isaaq ama dadka waqooyi degaa ay dalkan uga tartami karaan madaxweyne sida Hawiye, Daarood iyo ugu tartamaan. Kadib wixii ay wadeen iyo wixii odayaashu sideen ee calanka buluuga iyo wixii ay keeneen ee halkan Daljirka Daahsoon lala yimi waa laga qaaday, waxaa lagu uri gala magaalada. Wax xuquuqa lama siinin. Hadda maanta haddii aad soo dadkii soo qaaday calanka ee keenay Muqdisho, odayaasha calanka
Marka Somaliland Xasan Sheekh waxay uga baahan yihiin waa ii sheegtay, anaa uga dhameynaye.
Waxaad Sheekh maxaa Xasan Sheekh ma doonaya inuu dhameeyo? Naa bal sugdaa, Xasan diyaarad buu soo wadaaye. Xasan iyo Cirrab haddii lagu diro waa qalad.
Haye, Xasan Sheekh waa madaxweyne kaftan yaqaano, waa madaxweyne dhalinyaradiisa jecel yihiin, waa madaxweyne, maxaan ku dhahaye, aan dhibaato iyo musuqmaasuq iyo waxaas aqoonin.
Haddii hanaga xanaajino, Cirraba waa madaxweyne fiican oo daacad oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa U roonay.
Aniga Ciro macaanin, Xasan Shiiqa ku dhaatee, qooqaagina fahan walaal.
Dee nafahan adiguna waa yeede, naga dhaaf, dhegayso.
Hay Deni, haye Deni aa gudubno.
Haa, marka gobolada waqooyi iyo gobolada waxay ahaayeen koonfureed.
Haye.
Markay midoobayeen ee saa lagu midoobay kadib.
Ani Waxaa anu isday qooqaaga, adaa Somaliland, adaa inta kula ekaada. Ani waxa ku dhahay fahansii Somaliland waxay Soomaaliya ooga go'do ee ku necabta magaca Soomaaliya.
Magaca Soomaaliya waxay ku necabtahay Somaliland, ku diidan tahay waa dagaalkii, qixii iyo xuquuqdii aanu ku lahayn Soomaaliya oo nala siin waayey.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Somaliland ninkii dhibaateeyey ma nool yaa mise wuu dhintay?
Ninkaa ka bax, xuquuq ma ku leenahay dalka?
Assalaamu calaykum. Xasan Sheekh maa waagaa joogay? Farmaajo maa waagaa joogay?
Calanka buluuga xuquuq ma ku leenaha?
Ee iyagaa diidan hadda walaal, iyagaa diidan.
Dee aan diidanaana ee Soomaaliyaay, annagoo calan sidnaanu idiin nimi oo odayaal leh oo madax leh oo dhaqameed leh oo oday guurti leh, calan baanu idiin keenay, halkaasaan idiin soo dhignay. Maalin intaad noo timaadeen calan ma noo keenteen? Noo sheega, nanaga daana gelin, nanaga dhiiqo kale dee.
Hadda fiiri Somaliland, fiiri, fiiri, 10,000 aa iska khasaarina, fiiri, dhegeyso.
Dhiig saqajaanka noogu kicin lacagta la goosanaya ha.
Qooqaago, qooqaago, aniga Somaliland diyaaradda meesha saaran yaa ku tuuray?
Dee diyaaradda waxaa noo keenay war yaa inagu soo tuuray diyaaradda? Dee waxaa nagu soo tuuray Soomaaliya.
Hala qooqaago, diyaaradda ma baaba'do miya? Ma wasaqooda miya? Ma jajabto miya? Hal mar ma iska qaraxdo?
Waa la qubay, waa la beled. Somaliland meesha keliya calanka Soomaaliya ka yaalla waa diyaaradda. Simaad arka calankii baa ku sawirane.
Wallahi dheh.
Ma diyaaradda?
Haa.
Naa diyaaradda calankii baa ku sawiran Soomaaliya, maad arag shanta xidigood leh?
Fiiri, Siyaad Barre Allah u naxariisto. Siyaad Barre qof ma ahayn madaxweynihii Siyaad Barre. Soomaaliyada Soomaaliya maxaan ku dhahaye, Soomaaliya Puntland Majeerteen uu dhibaateeyey. Somaliland dhibaatadii ka sheeganayso Muqdisho, war meel wax u reebta ma lahan. Intaa wax hagaajimo ka eed, wax xumeemay ka eed, ma garanayo. Kulani Siyaad Barre waan jeclahay, waa abtige, Rabbi raxmaanka jannatu firdowsaha geeyo, ma fahantay? Laakiin diyaaradda waagaa dagaal baa jiray adduunka waagaa, siday hadda tahay adduunka waagaa ma ahayn. Hadda waa la hormaray, hadda wax diyaarad isku tuuraysa malahan, wax diyaarad meel isku
Mataa laha la isku tuuray.
Ayaahu walaalo, Ilaahay dagaal kale nooma soo celiyo, ilaahay musuqmaasuq dambe nooma soo celiyo. Moorgal may dheheen? Ee Moorgal ina adeerkiisaa jooga, ina adeerkiisa ka jaro walaalayaalo. Jabraa joogo. Beri intuu ilaawo oo wuxuu imaanaya Somaliland, maa ka jar. Wallaahi bilaa otolaa, Morgan qof ka fiican weligay ma arkin. Qooqaago Garow weligiis qof ilaalinaya isaga ma arkin. War Garow habeen walba meel aan tago wasifa la dhaho wuu mari jiray. Abti, gabadheydii see tahay, abti, abti buu dhihi jiray. Allah u naxariisto, Rabbi raxmaanka u naxariisto.
Naa diyaaraddaasi waa qaniimo aanu Soomaaliya kala hadhnay, noomana kacdo.
Horta mar la kicin karaa walaalo? See meesha u saarantee, ma dumi karta miya? Meesha meel yaray saarantee.
Waa ma dumaysa, xagga inta waa la ilaaliyaa, ciidan baa ilaaliyaa.
Dadkan Xasan Tuug soo qoray walaalo. Xasan Sheikh waa oday, maxaan ku dhahay, madaxweynaha oo maxaan ku dhahay dumaashigeeya ka xishooda. Wuxuu tuug yahayna ma jirto. Magaaladuu nii qurxinayaa. Dhulka dowladdaa la dudumiyey. Dhulka ma idinkaa leh? Ma aabiina dhulka dhaxalniisii? Waa dhul dowlade, waa la duduminayaa. Guryo qurux badanaan iga dhisaya see magaalada qurux u noqoto, caalamkaa lala tartamaya. War Garawa dhulka dowladda waa la dudumiyaa. Garawadan ka dhashto kasoo jeedo, barxadii aawe? Barxadda masaasay u qurux badnaan leed? Qooqaaga maaragta barxadda Garawa sida loo qurxiyey, sandaqadaa ku yaalay, guryaha ku yaalay, waa la dudumiyey, markaasaa la qurxiyey. Sidaasoo kale magaaladana nalii qurxinayaa. Madaxweynaha wuxuu tugayaa ma jiro. Madaxweynaha forever Xasan Sheekh afka kala baxaa ma Xasan Sheekh oo kale?
Xurmalow madaxweyne, haybalow dal xoreeye, xaragada
dal xoreeye oo kale. Waraa aawa wixii dhici jireen hadda ma dhacaan, Ilaahna nooma keeno. Alxamdulilah, wadanku waa nabad. 8 saaca habeenimaa baxnaa, 9 saacaa soo laabanaa, wax dhibaataa ma aragno.
Maxaa 9 saaca? Xildhibaanadii wasiirada ka shaaha suuqee hay.
Wallaahi beenta maa, taliyo la ilaalinayo ma jirto. Waa taa ogeedeen Xasan Sheekh isagoo ciidan wadan buu wuxuu noogu imaanaya Taleex habeenkii dabaaldega. Bal Soomaaliya se u horumarta fiiriya, ciddiina waa la dhameeyey.
Waanu hormarnay wallahi.
Wallaahi billahi waan horumarnay, Somalilandna way horumartay.
Nahinta Cali soo sheer gareeda leefka daawatay yaa.
Yaa u share gareyna?
Xasan Sheekh, ma Xasan oo kalaa jira?
Hore Xasan Sheekh idahowna arka hore Xasan Sheekh. Laba xidig baa la isiinaya maanta taa intaa la arko. Maxaa kaa qaldan?
Naa labada xidig noo dambeeya, labada xidig dad baad ku xukumaysaa, ma xukun baan rabnaa anagu lacag diida Xasan iyo dowladda uu hayo. Alla waa dowlad, way dhaafta dowlad iyo badh gab Xasan Sheekh.
Dowladda Soomaaliya oo kale.
Dowladda Soomaaliya oo kale oo iminka oday Imaaraadkaabaa dhintay baa la yidhi oo mooye waxba inugu lahaa malaha.
Yaa dhintay?
Oday ima no, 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 cayda Xasan uma dul qaadan karaan, komatiga ka xidha dadka.
Naga dhaafniyo Xasan Sheekh ha caayinina labaaya biskooya.
Naasi komatiga ka xidhaya waana abuse dadka.
Abuse weclada dee weli wuu socdaaye.
Hadduu baaba'ayaa.
Waa dadka guryaha laga jijibiyey walaaliyo, magaaladana loo qurxinayaaye.
Horta wallahi wadooyin qurux badan baa soo baxay maarta, wadooyinka quruxda badan leh.
Magaaladana loo qurxinayaa. Wallaahi oo bilaa tala haddii sadaqad kusii olaala masaas u qurux badnaala waroor dee wax garta qof walba gurigiisa laga jebiyena guryo qurux badanaa nalii dhisayaa insha Allah. Walaalayaalow, wax fahma, wadankaa la qurxinaya, wadanka bilicdiisaa lasoo saarayaa. Puntland waad aragteen bilicda iyo quruxda, dee wax laga dambeeya waa wixii
Kusaliya rasuulkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sal allahu alay wasalam meesha kasoo wada dhiga. Ma aragteen Puntland si uu qurux badan yahay? Dee Puntland dowladda guryihii dowladda lahaayeen oo dhan waa la jijibiyey, dadka degnaa waa la qurxiyey, barxadda si u qurux badan
Naga dhaaf taa kor nooga saaro, dhegayso.
Haye.
Warkaas markaanu kasoo kaafka wareegno, aanu kasoo laabano, Fatusha Airline timaada.
Airline afaaraha ma iga dhaafi karta mise kaaga degaa walaalo?
Lacagta ma lagu soo celi?
Wallaahi haddaa isoo xasuusisa walaalayaalo, lacag yaraa ii hertay, lacagteeda yartaa ii soo diray.
Fatusha Fatusha, Fatusha, qol waxay kaga soo baxday habeen talo wax faarin meelahan miyay ii yaalaan?
Maalinkii iga qari.
Fatusha, Fatuush baa saan iigu soo baxday, ma ogtiin? Suga, suga, Fatuush baa saan iigu soo baxday, qolkay ku jirtaa marka uur bay leedahay iyadoo leh.
Boorsooyinkiina.
Boorsooyin bay cunaysaa, saan weysaan, eeg eeg, waa qaaga.